قائدنا محمد بن عبد الله. وبعد، marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu inaga dhigay ummad muslimiin ah. Waxaa kaloo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu suukan keenay meeshan barakaysan iyo masaajidkan qiimaha iyo qaayaha badan, innagoo insha Allahu tacaala daraasaynayna oo baranayna wax la barto waxa ugu wanaagsan oo shariica alislaamiya, xadiidka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa oo 100% gacmo furan ku soo dhoweynayaa, anigoo ku soo dhoweynaya gabaygii uu horay u tiriyey Abubakar ibnu Durayd. Waxaan leeyahay: ahlan wasahlan biladiina uxibuhum waawaduhum fi llaahi bilaalaa'i, ahlan biqowmin saalixiina dawi ttuqaa, guru lwujuuhi wazaynu kula malaa'i, wamidaadu ma tajri bihi aqlaamuhum asgaa waafdalu min dami shuhadaa'i, yaa taaliba cilma nabiyi Muxammadin maa antumu wasiwaakumu bisawa. Waxaan soo dhoweynayaa sheekheenna Sheekh Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan oo inooga yimid magaalada Hargeysa si uu ardaydeenna ku nool magaalada Qabri Bayax uu u baro xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo sheekh kale oo la socday oo Sheekh Suhayb laydhaa. Labada sheekhba waxaan
Waxaa laga qabtaa deegaankeena dowrooyin kala duwan oo cilmi ah. Hadda xafiiska arrimaha islaamka heer deegaan wuxuu iclaamiyey in maamul magaalooyinka iyo gobollada iyo degmooyinkaba in laga qabto dowra loo yaqaano dowrad sayfiya ama dowladda xagaaga. Sidaa daraaddeed walaalkeen Sheekh Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Magan oo aada u khayr badan ood wada garanaysaan oo wax badan inoo faa'iideeyey, Ilahay khayr badan ha siiyo. Waad ogtihiin inuu tartankii qur-aanka ahaa sanadka dhacay inaga qaabilay, Ilaahay khayr badan ha siiye. Baa arrinkaas dowladda insha Allahu tacaala inaan kusoo dhoweyno isagii iyo culimada la socota aan ugu talagalnay. Marka waxaan leenahay ardayda, waxaan leeyahay ama dadka daalibulcilmiga ah, inta halkan aynu fadhino waa in si fiican looga faa'idaystaa, culimada laga reebo cilmiga. Waxaa noo sii socon jiray cilmi fara badan oo xagga macaahida iyo madaarista iyo xilqooyinka masaajidaba cilmi badan baa inooga socday. Waxay noogu soo biiray inaan dowladda markaas inaan qabano insha Allah si aynu ula wadaagno deegaanka qeybihiisa kale. Taa muddadaa kooban ee hadda sheekhu bayaaminaya bay noo socon doonaa, muddo aada u kooban, waana labadaa kitaab ee halka hadda maaragtay lainoogu bayaamiyey eed intiina badan haysataan, cidda kalena ay soo qaadan karto biidn illaah. Waxaan leeyahay mar hadday muddada kooban tahay laga faaidaysto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam fadliga cilmiga lama koobi karo. Wuxuu yidhi: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ruuxa wada qaada ee wadada ku deedaya cilmi, Ilaahay baa u sahla dariiqa jannada. Marka waxaa la odhan karaa ruuxaasi dariiqa jannadu hayaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, waxaan aada ugu faraxsanahay xaqiiqa ahaan wiilashaas ama dhalinyarta ardaydii madaaristeenna ama ka soo baxday macaahideenna oo maanta cilmiga u fadhida, iyo gabdhaha, gabdhiyo wiilalba waa dadkii ka soo baxay magaaladeenna, magaalada Qabri Bayax ka soo baxay. Waa farxad gooniya. Waagii hore dad meelo fog ka yimaad unbaa cilmiga usoo fadhiisanaya. Waxaa farxad weyn ah dadkii ay soo saareen mucalimiinteenu inay maanta cilmiga u fadhiyaan. Alxamdu lilah, Allah inoo ziyaadiyo nicmada in Ilaah loogu shukriya la doonaya. Waxaana leeyahay intii meelaha la taagnaan lahaa ee meelaha lagu baashaali lahaa in masaajida lagu soo xoroodo oo cilmiga culimada laga reebo oo miimari la noqdo, sida hadda Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegayey baa la doonaya insha Allahu tacaala. Cilmiga fadligiisa haddii laga hadlo lama koobi karo. Cilmiga waxaa weeye fadligiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha ruux marka uu dhinto uu qabriga galo u soconaya ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid ahaa Ruuxu markuu bini aadamkiiba dhinto, idaa maata bnu aadam inqadaca camalu ila min halaath, saddex baan go'aynin. Maxaa ka mid aha saddexda? Cilmu yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacay oo dabadii markaa lagu sii intifac. Hadda culimmadeennii hore cilmigayna soo gaarsiisay, cilmigii laga reebay baa maanta shaqaynaya, qabriga iyagoo ku jira ayay markaa u socdaan. Markaa ruux walba ku talagal insha Allah inaad adiga cilmigaa reebto, adigana lagaga sii difaaco dabada markaa intaad dhibatay kadib uu kuu socon doonaa biidn illaah. Markaa insha Allahu tacaala aad iyo aad baan markaa usoo dhoweynaynaa dowladan. Waxaan leenahay hadalku ma badna, ma badna, si toosa marka insha Allahu tacaala baa loo inoo gudageli doonaa. Marka insha Allahu tacaala baa loo inoo gudageli doonaa.
Aad uga jawaabtaan oo marka culimmadu ay naga qaadato mafhuum guud oo ah dad wax fahansan oo soo jeeda oo baraarugsan aan noqonno. Haddii Ilaha yidhaahdo, gabdhaha iyo wiilashuna dee waxaa laga yaabaa tartan guud baa la gelinayaa, waxaa laga yaabaa hadday gabdhuhu dee ka fiicnaadaan masiyada la sheegi doona, gabdhaha ka fiican baa la odhan doonaa. Marka wiilashuna ha iska dhici.
Waxaa la dhahaa culimadu waxay dhahaan ama kutubtu, weysada mar baa la cusboonaysiiyaa. Way annaga agteeda qiimay ka leedahay, maadaama ardayda muddo badan is hor fadhinay inay culimo cusub inoo yimaadaan. Saa darteeda idinkuna waad xiisaynaysaan, innagu waxoogaa baan mudda is hor fadhinay, xiisaha wax ku qaatoo biidnillaahi tacaala waxa aan laydinku aqrinayo su'aaluhu markay yimaadaan waa inay maaragtay aada meesha wacdar ka muujisaan. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anaa haray looma hadle, waxaa loo hadlaa hadal baa haray. Hadal haray ma jiro insha Allahu tacaala. Inta ay culimadu sheegtay weeye. Sheekhani iyo culimada la socotay waxay nooga yimaadeen intaasoo 100 oo kilomitir. Halkan uma nin markaa waxa weeyaan inay dalxiis u yimaadaan ama ay ganacsi ka samaystaan. Intiinaa hadda meesha fadhida iyo inta kale oo la rabo inay timaado ayay u yimaadeen insha Allahu tacaala. Sida ay culimadu sheegtay ayaan ajidayaa oo waxa weeye waxaa laga reebo yaanu hadalku noqonin keliyaata sheekh Hargeysa ka yimid baa cashir noo akhriyey, waxaasaan ka reebnay inay noqoto insha Allahu tacala. Intaas soo gabagabeynaya. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.
Marka Allah subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Marka labaad, culimada waa u mahad celinaynaa uu Sheekh Kamaal hogaaminayo oo inooga soo qastiyey meel fog si ay wax cilmigeennii ka mid ah ama cilmigii ay xambaarsanaayeen ka mid ah ay inoogu soo gudbiyaan. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Intaa kadib waxa aynu leenahay ardayay, waa fursad qaali ah, waa fursad kooban oo saddexdaa casho sida laydin sheegay, waxa uu laydin sheegay, saddexdaa casho ay doonayaan culimmadu inay wax weyn idin gaadhsiiyaan, oo inay saacaduhu dheedaan baa laga yaabaa waqtigu maadaamuu kooban yahay, laba kitaab oo isku guda jiraan lagu gebagabeynayo. Waxyaalaha hadda cusub oo qaababka wax lagu xasiliya waxaa ka mid ah, maadaama dadku mashaaqishu iska badan tahay, in muddo yaroo kooban lagugu siiyo cashir muhiima, lagugu siiyo muddo yaroo kooban in cashir lagugu siiyo muhiima, adiguna aad ka qaadan, waxa weeye adiguna aad wakti kooban aad ku heli karto. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ka faa'iidaysta culimada saddexdaa cisho, weeleeya waxaa laydinku akhrinayo. Dee culimadan kale waa culimadii magaalada oo wax badan baad ka ogtihiin oo wax badan baad ka dhegaysateen, laakiin culimo cusub oo aad hadhowna ku abtirsan doontaan. Kitaabka ayaa ku akhriyey Wasiyatu Abi Isxaaq, Sheekh Kamaal baad odhanaysid, hadhow wuxuu ku geli doonaa dee culimadaad wax ka baratay buu kuwa kaaga mid noqon doonaa haddii la yidhaahdo, waa taariikhday ku gelaysaa. Marka ardayda halkan joogto maanta Ilaahay waafajiyey oo waa ardaydii macadka iyo ardaydii madaarista qayb ka mid a. Annagu maanta macadka waa soo fasaxna, waxaan nidhi halkaa taga oo ka soo faa'iidaysta culimada, saddexdaa casho fasax baa tihiin. Marka waxaa la idiin soo fasaxayna waxa weeye Inaad faa'iidada qaadataan.
Aan idiin soo xiisno waxaa sababaya waxa weeye soo dhoweyntiina iyo qalbi furnaashihiina. Waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowladan aynu maanta insha Allah biidni Illaahi kariim aynu dhigan doono, waxaynu insha Allah biidni Illaahi kariim ku qaadan doonaa laba kitaabo, midna xadiid ku saabsan yahay, midna uu ku saabsan yahay waxa weeye aadaabta iyo akhlaaqda. Labadaasba waxa weeye ardayga waa looga baahan yahay waxa weye inuu ku tilmaamnaado. Midda xigta waxaynu insha Allah biidni Illaahi kariim isku caddayn doonaa oonu isku tilmaami doonaa qaabka aynu kitaabka waxweye u dhigan doono. Waa qaabkii waxweye culimmadeyna ay noogu akhriyi jireen ayaynu hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala aynu ku akhrisan doonaa. Waxaa la rabaa uun ardaydu waxaweye inay soo jeed badan iyo waxaweye weyleyn badan ay la yimaadaan. Waxaa insha Allah biidni Illaahi kariim intaa dheeraad noqon doona oo inta uu kitaabku socdo waxaa jiri doona su-aalo weye, su-aalo ayaa jiri doona oo kitaabka aynu iska weydiin doono. Su-aalahaas markaa laga jawaabana, su-aalaha marka laga jawaabo maxaad umalaynaysaa? Waxbaa la isa siin doonaa ya meesha fadhimarnaan lagama tegayo, waxba waxoogaa yar baa la qaadanaya, waxoogaa yar oo nus saaca ya mashaqadihii way noo soo socdaan. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaad si fiican usoo jeesato. Qofkii su-aasha ka jawaaba, su-aashu waxa weeye wax kale iskama weydiinayo, waa waxaynu dhiganayna. Su-aasha marka laga jawaabo, casharku ilaa waxa weye dhowr su-aalood buu.